Maya, waxaan la si yaabanahay, canuga waaba canaanata, waaba kugu dhacdaba, waa 2 jir ama 3 jir. 3 jirna wax ma haleeyo, 2 jirna wax ma haleeyo, laakiin canug inta la tumay, korkiisa biyo lagu shubay, usha la mariyay, kolley muxuu noqon karaa? Muxuuse korkiisa kasoo bixi karaa? War fiiri, Ilaahay ka cabsada. Eedana maahan taas, waa maxaarad Ilaahay cirka kasoo rid. Ilaahayna waxaa uga baryaa, Ilaahay waxaan uga baryaa, Ilaahay waxaan uga baryaa ku.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka falceliyey, saaxiibayaal, dhacdadii aadka u xanuunka badneed ee ka dhacday magaalada Muqdisho, kaasoo markaasi wiil yar oo aada u da'yar, da-diisana lagu sheegay 3 sano jir, laguna magacaabo Cabdulaahi, ay markaasi naag lagu sheegay in ay eedo u tahay, aabihiisana uu qabo, ay jirdil aad iyo aada u foolxun ay ugu geystay gudaha magaalada Muqdisho. Dhacdadaas oo noqotay dhacdo aada u xanuun badan, saaxiibayaal, ayaa runtii shacabka magaalada Muqdisho waxay ka falceliyeen arrintii, iyagoo haatan ugu hanjabay ninkaasi cunuga dhalay iyo weliba naagta sidaasi u dishayba in ay markaasi mudan yihiin in lagu weeraro goob allaale goobtii ay joogaan. Waxayna runtii shacabkaasi ay sheegeen in ciqaab u dhiganta ciqaabtii ay yarkaasi aadka u da'yar ay mariyeen tu u dhiganta la mariyo, oo runtii aanan loo nixin. Muuqaalkaas runtii, saaxiibayaal, si aad ayaa loo daawaday. Kommentiyada ama faalooyinka laga dhiibtayna runtii waxaad ku arki kartaa in dadka intooda badan ay markaasi ka xun yihiin, ayna muujiyeen sida ay ugu xun yihiin falkaasi yarkaasi lagula kacay oo runtii jirdilka aadka u xun loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho. Yarkaas naagtaas xiniyaha ayay ka garaaci jirtay, xitaa xiniyihiisa maal aad u fara badan ayaa gashay, halis aad iyo aad weyn ayuu galay yarkaas. Haddaba waxaan rabaa, saaxiib yaal, inaan halka idinkula wadaago reactionkii ama falcelintii laga falceliyey dhacdadii yarkaasi lagula kacay gudaha magaalada Muqdisho, runtii gabadhaasi eedadiisa lagu sheegayna ay kula kacday. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan marka la eego dhanka bulshadana, marka laga eego falcelintooda, marka aynu eegno, saaxiibayaal, waxay noqotay in ay tahay mid ay aad iyo aad ay uga soo horjeedaan. Soo dhawaa, saaxiibayaal, maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya, markaasi la wadaaga asxaabtana, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaara. Aad iyo aad uad mahadsantihiin. Waxaad ila daawataan, saaxiibayaal, qaar ka tirsan muuqaalada shacabka magaalada Muqdisho oo ka falceliyay dhacdadaas aadka u xanuunka badneed ee lagula kacay yarkaas aadka dooyar. Kadibna isku soo laaban doonaa, fikradihiinana qaybta hoose ee faallada inugula wadaaga.
Maya, waxaan la si yaabanahay, canuga waaba canaanata, waaba kugu dhacdaba, waa 2 jir ama 3 jir. 3 jirna wax ma haleeyo, 2 jirna wax ma haleeyo, laakiin canug inta la tumay, korkiisa biyo lagu shubay, usha la mariyay, kolley muxuu noqon karaa? Muxuuse korkiisa kasoo bixi karaa? War fiiri, Ilaahay ka cabsada. Eedana maahan taas, waa maxaarad Ilaahay cirka kasoo rid. Ilaahayna waxaa uga baryaa, Ilaahay waxaan uga baryaa, Ilaahay waxaan uga baryaa ku dhahay mucjiso rabbaani oo degdeg ah Ilaahay ha u keeno, mucjiso degdeg ah ibta ay ka dhalaysaa ku dhahay. Ilaahay waxa ku dhahay nabar aan la aqoon Allah uu soo baxsho, masiibana Allah kugu rido, dhulkan Allah kula jaro. War canuga saqiirkaa oo saas ugu dayace, haddaadan hey karin abow kuuma hay karaa canugaaga iga wad maa tiraahid, aniga kuuma hay karaa, nima dhalini. Markaad dilaysa canugaada maa dhashay, dhulka Allah kula jaray, iimaankan Allah ha kaa qaado, mucjisana ha kugu dhacdo. Ilaahayna waxaa kaaga barya canugaa saqiirka uqubigiisa Allah kaa soo baxsho, balaayi Allah kugu rido, goomaga guduudan oo qaab darro badan nasabadaada dhimane. Waryaa gaalamaa tahay, ma dhalin miyaa weligaa? Ma dhashay ee ma dhashada kala jirin. War wejigaagaa miinoow, eeda nuuceena qayaadi, wejigaagaa duq naqdee, kaar Allah kugu rido. Naayaa gabarta hooy canugaas hooyada dhashane, kolley haddaa ay maqlays video doo kusoo gaara ikhtiyaarkaaga, canugan dhowr tusle ahay eeyaa lagaa bireen. Deeqa Ilaaha baxsho, wax walbaa la helaa. Inaad diracad qaato tiraahdo magaalkaa ka xarako hayga gal dadkiisa haystee. Naayaa canugaaga soo ogow, ishiisa soo ogow. Abay macna, cawada haddaad galaas biyaa siisato oo jiifaha nabad iyo caafimaad ku jiifaha, laakiin cawada haddaa iska geyso, haddii la siiya xataa subag iyo caano, ishiisu way go-antahay canugaaga. Nolol nuucee ku nooshaa marka? Nolol nuucee ku nooshahay? Nimankana la yaaba eedaa la ogeyhaa naagteeda iyo hayheeso. Waraa fiiri, ilmihiina iska dayacina, indhaha iyo idimaka Allah idin tiree, ha iska dayacina indhihiina, ilmihiina iska dayacina. Uf inacala, waraa noloshaana iska bedela. Ilmaha saqiiradayaa lagu tumanay, idinka shaqa iska awsi, laakiin ilmihiina ka warhaaya. Xitaa guriga camera siisaa lagu xirto, adi ku dhacday iyadoo maqan camera dhaca lagu siiya bis meeshina jabigiina ka wata.
Jeedalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaqa jeedalka waa maqlee. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigiisa ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, Wuu aamusaa marka si u dilay u dilay u dilay cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Xaafadda markaan imid qolkiigaa iska galay, xoogaa markaan uu iskana nastay, waxaa maqlay cunug yar qaylidiis oo aad u qayliha ah oo ul zaa'id loogu garaaca. Marka xoogaa waxaan is iri waa hooyo cunugeeda canaanane, waa iska dhaaf. In yaraan xoogaa sii joogay, waa joogi waay. Waxaan go'aansaday bal horta inaan ogaado waxa meesha ka socdo, cunugan yarka wax dilaa iyo sababta, bal inaan wax baaro, wax ogaado. Waa soo baxay. Annaga guriga aan degannahay iyo guriga reerkan ay degan yihiin hal gabara iskole, waxaa u dhexeeyo hal derbi. Derbiga u dhexeeyo marka wuxuu leeyahay meel yaroo xoogaa intii ishu wax ka aragta ah. Meeshii yartahaydan fiiriyey, waxaan arkay cunugan yarkaa oo meel safiitaa ku fadhiyo, safiituu ku fadhiyaa, waqaawanya, wax dhara uu xiran yaha ma jirto. Gabadhuna waa ka soo horjeedaa, ayaduna gambari ku fadhidaa. Waxay haysataa marka jaydal, cunuga caanuhu cabooyaa, markaas caanaa la siiyooyaa. Jaydalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda, awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaaqa jaydalka waa maqlee. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigii say ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa marka say u dilay u dilay u dilay cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Markuu shanqarta dhigo kadib waxay sameeyahee biyo meesha agteeda u yaallo ay gacanta ku soo qaadahee, waxay ka marihee dhabarka cunuga biyihi. Jaydalkii meesha ka sii waday cunugu markaas waa qayliha haddana meeshii uu kasii laba kacleeha. Cunuga matagii iyo wixii oo dhan oo isku daadshay iyo caanihii iyo wixii oo dhan baa korkiisa ku yaallo. Meesha ay ku tumeeho safiitadu taallo marka waxaa ku ag yaallo tubo biyo. Koobay qaadee, tubada biyihii ka soo shubee cunugii, xoogaa yaray gacanta wax saan uga dhexdhehi biyaha. Wixii ka dambeeya waxay sameynee afkay u gelihe koobka ilaa macal sanka biyaha saan ugu gediye, qoorta saan u leexiyey. Cunuga marka biyo waa ku hanqaha ilaa uu ku hinqado qiiqa uu ka yidhaah. Aniga markaa intaas arkay waa sii fiiri waayey. Waxaan go'aansaday inaan wax uun caddayna ka helo si aan laamaha ammaanka aan ula wadaago. Muuqaal meel muuqaal toosa aan ka duubi kara ma haysane. Waxaan duubay cunuga ooyintiisii iyo ushii dhawaqeydii iyo ayada hadalkeedii intii aan duubay, sidaasaana saldhigga kula wadaagay. Mudane guddoomiye, intaasaan ku ogahay.
Adiga inta ka tirsantaa?
Aniga waxaan ka tirsanaa Akademiya Generaal Keri iyo macallimiinta akademiyadan ka mid ah.
Marka adiga macluumada ma gudbisi?
Aniga waa gudbiyaha, saldhiggaan la wadaagay.
Saldhigaa la wadaag.
Muuqaalkii, codkii aan duubay oo dhawaqa cunuga iyo ushii iyo ayada dhawaq hadalkeedii iyo ay ku hadaaqaysaan duubay, waxaan la wadaagay saldhigga.
Cunuga yar yaa garaacay?
Aabihiisaa ka raacday.
Aabba dhibanaan.
Yaa ku dhibay?
Ilmahaygaa dhibaato loo geystay.
Yaa u geystay?
Eedadooda.
Waa isxanaajinaya ninkan, cun mawdiida ilmaha saas u karbaashi jira.
Maxaa kuu baxay? Seena wax u jiraan? Maxaa dhacay? Maxaana dalbanay oo maxkamadda ka codsanay?
Aniga waxaan aan maxkamadda ka dalbanaa inaan ahay aabba dhiban, walaadiis dhib loo geystay, xorriyadiisa haysan, shaqadii qaranka ugu hayay ka maqan, aabba dhibanaan ah.
Yaa ku dhibay?
Ilmahaygaa dhibaato loo geystay.
Yaa u geystay?
Eedadooda.
Adiga goorma ogaatin dhib loo geystay ilmahaaga?
Aniga maalinkii lasoo wada saldhiggaan ku arkay dhibka dhacay, saldhiggaan ku arkay cunugayga inuu saas dhib weyn, dhibkaas weyn ugu qabo.
Maxaa codsanay?
Sanaa maxkamadda inay xorriyaddeeda dib ii siiso oo dhibaatadii la ii geystana sharciga oo xaqayga i siiyo.
Muuqaalada lasoo bandhig waxaa iiga baxay in aniga asiga oo dhibka geystay oo markii oo la keenaya saldhigkan oo cadeystay uuna guriga ka maqnayn oo ila joogo, asiga dilay.
Yaa dilay?
Asigaa dilay.
Isaga yaa waay?
Markaa cunada siinaya mudana karsoor oo imaado cunuga cun cun anoo qaato imaado, waa isxanaajinaya ninkan, cun mawdiida ilmaha saas u karbaashi jira.
Yaa garaacay?
Aabbahood, mana iga maqneen, wuu ila joogo, fasax oo ku jiro 7daas beri fasax ku jiro, wuu ila joogo. Anigana waa laysoo qabtay, laamaha amnigu way soo qabteen. Wax oo orodoo sameeye malaha, qof xanuunsanaan ahay, sokoraa qabaa, waa ku qanada meesha cabiraa lee keenay.
Cunuga yar yaa garaacay oo saas u galay?
Aabihiisaa ka raacday. Uma qabayna aabihiis inuu cunugkiisa yar looga dacwo karo amba dembi uu ku galayo.
Uma maleeyihiin.
Haa, qaylida yeeraysane mudan karsoor asigoo aamusan ushuu ku wada iska cunhe ka dhaaf ula xitaa intii igu daal markaa imaanay saldhig.
Yaa kugu dhiftay?
Anuu ka celinayo u dhacday.
Si kasta haddaad u fiicanta anaga eeddo xun naga tahayaan dhah. Waa ka soo laabtay, waa u imid, waxaan dhaha walaalow Mustafa, maa ilmaha ii dhaaftid? Marka maalin maalmaha ka mid oo isoo wacay iyadoo wadaca la soomayaa, wuxuu dhaha baayo, waxaa rabaa ilmaha inaa ii keentid oo arko, macnaa waqti isla qaadano.
Waxaan dhaha walaalow saacaddaa koorkaa walaa kasoo imaanaa. Gaarraac oo ii soo tuuray. Waxaa deganahay Dharkele Xoosh, Kabaanka Cali Ugaas. Meeshaa mooto ka soo raacay, waa imid. Markaa imid, walaalkay meel iridda ahaa joodar u yiilay. Markoo joodar u yiilay, gabadhiyaa joogtay, eeddo imaata ahay. Inta soo baxday, eeddo Farxee war horta ima dhihin, wax gooni aadna idin naga dhexeyna ma laheen. Walaalkayaa cabaar la sheekaystay, meeshaa ku qaxweysanay. Goorkaabana eed waxaan dhaha walaalo waa baxaa, jaamaa jidka lagu galaaye. Wuxuu dhaha baayo muxum waxaa rabaa dhaha ilmahayga inaa haysto. Waxaan dhaha walaalo ilmahan dhibaato kama muuqato, eedo soo korisaa ahay, 6 sano ahaya ilmaha. Marka maadaama wuxuu dhaha baayo waxaan haysta ilmahayga inaa haysto. Waxaan dhaha aheys wiilka 3 jir waaye, gabadhan waxa waa sanadkaa 7 jir u ah. Gabadha hal sana jirta markii dhiikeena, igaarkana hal sana iyo bilo yaroo jira, waa halkii san iska dheh. Markaas waxaan dhaha walaalo mi ahaa ilmahan hooyadood kuma naqanin, ma fahme? Markaas waxay ilmahan waxaan dhaha eedada wax ugu raba malaa ilmaha aa haysto, ilmahayga walaalo ii dhaaf. Xoogaa meesha isku buuqnay. Waxaan dhaha xataa xoogaa cunuga caanaha iyo xafaayadda xatar haddaadan awoodin walaalow kaama rabaan dhaha. Markaas wuxuu dhaha maya ilmahayga inaa heestaa soo go'aansaday. Waxaa ninkan waa ka tegay, ayadaa u tegay. Khasaalad xumo meesha taallo, naagaa la joogeen, khasaalad meesha taalo asaa u garaacay. Waxaan dhaha horta sahroyaa idhi dhibkan waa waxaa adig ka dambeyso. Aniga uqdadii gashaa waxaa inta soo baxda horta ima salaamin. Maadaama waxaan dhahay ninkan ilmo aadan dhalin inaa xabad ku dhabaadhabato, aniga taas qalad ila tahay, haddana eedadood aabbahood la dhalatay haysato. Markaas ayada xoogaa waa qaqeelis, waxay tiri aniga xaa igartaa? Waxaan dhahay ilmo aadan dhalin inaa hayso makula fiican tahay aan dhah. Si kasta haddaad u fiican tahay, aniga eedo xun naga tahay aan dhah. Waa ka soo laabtay, waa u imid. Waxaan dhahay walaalow Mustafa maa ilmaha ii dhaaftid? Markaasa wuxuu dhaha walaaley mi ahaa ilmahan waxay tiri uri laba cunugaa heystaa, ilmaha anaa isku heenaayo, waa ku fiirinaa, lacalla haddaa u begi waayane abbaayo waa kuu keenaa, waxba ha ii keeninaan dhah. Marka waxaan qadilmaha hadda haddaa iga reebaysa xabad ha ii keeninaan dhah, ilmahayga isi inaa isisaa jirto, anoo ilmahayga isin irdaa maka baxaay. Meeshaa ku buuqnay, waa soo naqan. Waxaan dhahay sahroy walaalay maa ilmaha adaa hee hoos xabad ku dhawaa dhanta ilmahan heeymaay dhahaan dhah. Ma dhahayo tiri ninkayga wuxuu ii keen waa heeha. Waa mahadsantiina dhaha. Meeshaa ka soo cararay. Markay albaabka soo dhafay waxay tiri eed Farxiyo tiri anaa berri kuu keenaayo. Ma ii keenay sidaan dhah. Waxaa hadda aa isii weysanne irida iiga baxa u arkaahaan dhah. Warkaas sidaa ugu soo taga aniga.
Kadib maxaa maqashay? Arrintaas goorma maqashay?
Kabacdi waxaa la wadaaga adeer iyo eedo. Markaas wuxuu dhaha adeer xoogaa safaro Ceeldheer oo ku maqnaa, safaroo jiray. Wuxuu dhaha gabadheedii anaa imaanayo oo dhahay hadduu Ilaah yidhaahdo soonfure aheyd adiga siditaal amba arrafo xusay xag kusoo dhigi jira arrafo inaa soo baxo aad ku daya anaana tagaa ilmina anaa kasoo kaxeenaayo ee adiga shibiidha meeshaad ii joog. Ayadoo sidaas shib iska dhahay, wiil ila dhashay aa isoo wacoo Kaaraan degan. Kabacdi marka oo dhibkaan dhacaayo, markaas wuxuu dhaha Farxiyo mi ahaa waa la ii soo wacay wallah. Wuxuu dhaha run iyo beenna ma aqaano, saasaa jirto, micnaha ilmaha dhib gaaro saldhigi joogaa la ii dhahoo dhah. Waa soo baxay, meeshaa ka soo cararay. Haddaa ka soo cararay guriga ee deganaa jireenaa imid. Lama gabdhood oo diriska ay soo raaceen oo wiilkii qabo midoo adeer mid kale walaalkiis qabo. Guriga haddaa imid waxaa la dhaha guriga ciddaa way ka guureenoo guryo caawo ciday u degaan camal ay tir naag aana aqoonin oo maba deganay tir gurigaa ka guureen. Waa raadi, waa raadi, waa raadi, warkaa ka quustay. Anaag waxaan dhahay dhib oo meeshaan iskool bulis agaheed ka dhacay, cunuga dal walaale ii sheeg. Walaale ma aqaan, dhinacaas dhinacaas ka raasay tir oo xaafadaasaa loo sii cararaya daaye. Meeshaa ka soo cararay ilaa amarkiis wiil meel fadhiyaa weydiiyey oo meel oo maqaaxishaah ah. Markaas wuxuu dhahay waxaa waaye oo dhahay gurigan oo farmashiyaha ku dhegan oo dhah guri maanta oo saqiirka lagu dilay ee naagta ku dishay. Waa maasantaa dhaha meeshaa galay, meesha taa galay gabar yaraa iga furtay oo ayada dhashay, laba naagna oo dariska kolay ilmee wehlinaa meesha rokeen, ma aqaan aniga. Markaa tegay gabadhii hadalkayga markay maqasho Faadumada weyn, Faadumo Mustaf, guriga ka soo carartay iyadoo ooyeysa way igu soo haaday. Waa xambaaray. Markaas waxaan dhahay cidda maanta waa lawado ishaga gabadhii cunug dishay oo saldhigga jiraan.
Waa soo baxay, wiil ila dhashay ayagana ii yimide meesha oo bannaanka noo joogo. Gabadhi maadaama aa heshay, waday dheheen gurigee. Gabadhii aa gurigeenay, talisaa adeer soo wacday. Markaasaa la gabadha waa la baaraa, keen gabadha. Waxaa imaanay saldhigga Xamar Jajab. Gabadhii talisada dhibka gabadhii dharka ka siibtay, dhibka ku yaalay aragtay. Marka waxaa lahay waxaa geeyaysan Istaal Madiino. Adeeraa warqad loo dhiibay. Gabadhi sidaa lagu baaray.
Maxaa ku yaal gabadha?
Gabadha dirjida xoog laa ku yaala. Inta waa qaniisho, ayadaa joogtaa, wareysan kartaa. Inta waa qaniisho, dabada waa qaniisho, cajirada ilaa inta ka hoosey waa shaamuug.
Adiga marka had yahay gabadhi?
Gabadha hadda waa ila joogtaa, waa socotaa, waa tanaa.
Yaa haay mas-uuliyadeed?
Aniga ahaaya.
Adaa haay?
Aa.
Saaka maxkamad ka dalbanay?
Waxaa ka dalbanaya ilmaheygii saa shalay u haya inaa ilmaheyga maanta u haysto ooba leegu imaaninba.